Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safar shaqo maalmo qaatay oo uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dalka walaalaha aan ahayd Turki. Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo dadweynaha kala duwan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maalin ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kadib madaxweyne, hadhawaaw Koonfur Galbeed, haka dhawaaw magaalada madaxdii dowlad goboleedka kumeel gaarka ahayd, haka dhawaaw Baydhabo. Magaaladu waa nabad walfayley, Koonfur Galbeed oo dhan nabad waay si aad ku warqabto ida linfayley. Dhawaan unu may dahfurnay cudurkii talaalkii lamaad qaybtii coronavirus si faylan socota waan wal qaadohay. Marka nabadgelyada kale iyo walyaala badan oo nimankii adowgahay oo dhinacan doynuna ay ku dhiyaan jiraan, marka si aad la socoto, marka wax kale oo dhib ma jara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa ka waramay intii ku maqnaa iyo waxyaabihii u soo qabsoomay.
Saa la socotaan, waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay ee Xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay, aniga wafdigeyga dib umaana soo noqonin. Shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimaddii kumeel gaarkeeda ee Koonfur Galbeed. Saa la socotaan, si qurux badan oo nabad ah iyuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray, waxaana la go'aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryaroo dhimanna la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican uu kusoo dhammaaday oo is afgarad ah oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiinoo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeedba hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeedba waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen, ka qaateen kaalintii ugu horreysay, kaalintii ugu fiicnayd, kaalintii ayada ahayd. Haddana sidaas oo kale aan rajeyneynaa inay ku noqoto, aan ku wadnay insha Allahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen oo cabashooyinka ahaa. Guddiyadii sharuudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doona. Hadday guddiga soo baxaanna, insha Allahu, annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo. Annaga diyaaraan nahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa kusoo dhaweyneynaa inay qeybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna waxaan ballan qaadaynaa in dalka dowladda Koonfur Galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala, amniga iyo nabadgelyadana aan si buuxdo loo qabto oo hay-adaha amniga iyo dowladdaba ay gacan buuxdo ku qabtaan, doorasho feer eena la helo. Marka insha Allahu safarka annaga kaasuu ahaa, waa nabad nimid.
Hadduu Ilaahay yidhaaho, howlaha annaga shaqo iyo arrimaha annagii baan qabsan doonaa.
Madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka, taas oo heshiis laga gaaray hanaanka doorashada soo socda ee dalka ee ka dhici doono. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.